Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maanta ka soo qayb galay xafladdan xil wareejinta, bahda baambayda iyo bahda fanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Ra'iisul Wasaare, dabcan maanta waxaan joognaa xaflad xil wareejin ah oo laba taliya isku beddelayso. Saaxiibkeen hore, taliyihii hore, hadda taliyihii horaa la bilaabo haddee, Taliya Sulub oo ah saaxiibka bulshada gobolka Banaadir, taliyihii ciidanka booliiska ee muddadii ugu dambeyda soo hoggaaminayey, wada shaqayn qurux badan oo aad iyo aad u fiicanna ayna soo dhex martay, ayaa maanta halkan xilkii ka wareegaya, taliyaha cusubna uu kala wareegaya. Hadal badan dabcan maanta halkan kama furna, waa xaflad xil wareejina xafladdaanu, laakiin waxaan rabaa taliyaha aniga saaxiibkayga gaarkaana waa ahaa, saaxiibka bulshada gobolka Banaadirna waa ahaa. Bulshadan gobolka Banaadir ku dhaqan waxaa ugu badan oo markii laga reebo gobollada dalka oo ay si gooniya uga duwan tahay, meeshan waa caasimaddii, caasimadduna waa halbowlihii dalka. Waxay u baahan tahay si gooniya amnigeeda iyo sida bulshadu maaragtay amnigeeda waxaa ugu muhiimsan in xil gooniya la iska saaro. Dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.